Haddii antibiotic uu yahay group ka tirsan daaweyn qalajiya sida ampicillin, waxaa loo talagal in lagu daaweeyo oo keliya infekshanada keena bakteriyada. Haddii ay daawadan ay tahay albendazole ay kasoo jeeda group loo yaqaano antiparasitic, waxaa loogu talagalay oo keliya in lagu daaweeyo cudurrada keena, yacni gooryaamada inta badan loo yaqaano giardiasis, tapeworm, waxaasoo idil ayaa lagu daaweyni karaa. Taas micneheedan marka waxaad ka fahmi kartaa oo keliya in group kastaba habka ficilada ay u kala dhadhacaan oo loo wada qaano guddigooda pharmacology. Pharmacology saad ugu jeeda meeshaan, it is the branch of medicine, yacni waa laamo ka tirsan daawooyinka. Qaybtan waa qaybta labaad ay ka hadlaysay pharmacology. Haddaba haddii aad doonayso cashirintan ayagoo PDF ahaan aadna rabto inaad soo degsato, muuqaaladooda waa sida ta meesha ugu jeedo, laakiinse PDF kooda haddaad rabto inaad soo degsato, website ayaynu leenahay. Websitekaasna magaciisa waxaa la yihahdaa Medical Life Care.